Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta laba doonyood oo sida shixnado gargaar ah horena dalka Ruushka dalkeenna ugu deeqay u kala dirtay deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana doonyahan gargaarka wada si gaar ah ay ugu xiran doonaan dekedaha magaalooyinka Kismaayo iyo Garacad. Jubbaland waa doontii labaad oo gargaar waddo oo loo dira deegaanada maamulkaas, waxaana goobaha gargaarka raashinka ah galabta loo diray ka jirta xaalad adag oo ka dhalatay daadadka El Niño, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Doonyahan waxaa galabta degada Muqdisho ka sagootiyey gudoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, waxaana uu mar kale ku celiyey inay hayaan gargaar badan, kuwo kalena u soo socdaan, balse aysan haysan dhaqaale ay ku qaadaan oo deegaanada dalka ku gaarsiiyaan. Gudoomiyaha Hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa ka warbixiyey tirada gargaarkan maanta hay'adda ay u kala dirtay deegaanada Jubbaland iyo Puntland.
Waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oon mar kalentood ka dirayno shixnadihii ay dowladda Ruushka noogu deeqday oo qamadiga ahaa. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga xogta ilaa hadda wixii aan ka dirnay oo aan u dirnay dadkii ay saamaysay ilniinadu, taasoo runtii aan u dirnay Jubbaland, oon u dirnay laba doomood oo wado 53,045 loor oo u dhiganto 2,387 tan, oo guud ahaan caawin karto ilaa iyo 54,000 oo qoys. Waxaan rabaa inaan mar kalentood iyadana aan caddeeyo inaan u dirnay dekedda Garacad, maamulka Puntland, iyadana dooni waddo 18,892 loor oo u dhiganto 850 metric ton, taasoo iyadana caawi doonto ilaa iyo 17,000 oo family. Waxaan u dirnay Hirshabeelle 12,000 oo loor oo u dhiganto 540 metric ton, taasoo caawi doonto ilaa iyo 12,000 oo qoys. Waxaan rabnaa iyadana maalmaha soo socdo inaan waxgaarsiinno maamul goboleedyada kale ah Galmudug, oo runtii iyadana aan rajaynayno inaan dekedda Hobyo uga dejinno wax allaale wixii loo heli karo, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo iyadana aan isku dayi doono si allaale si wax lagu gaarsiin karo. Dabcan culeysyo badan ayaana haysto, culeysyadaasoo ku saabsan inaan meelaha qaarkood la gaari karin xagga transportationka ama waddooyinkoo go'an oo aan la gaari karin, ha noqoto Shabaabku iyo kala gooyan sida South West culeys ka jiro oo aan dee iyadu male badna ma laho, bad lagu tigi maayo. Dabcan waddooyinka qaarkoodna waa go'an yihiin, laakiin diyaarado iyo meelaha qaarkoodoo noo dhadhowo sidii Afgooye iyona inaan gaarno, meelihii kalentoodoo sidii aan dooman ugu gey karno sidii Marko iyo Baraawo iyona la geeyo. Culeyska kaloo jira wuxuu yahay runtii waxaysan aan ka taagannahay oo hay'adda ay sagxadda ka taagan tahay wax allaale wixii lagu qaadi lahay. Alaab badan ayaa taallo oo runtii raashin leh oo timir leh. Dabcan alaabo kalentoodna waa sugaynaa. Dowladda Imaaraadka waxbay noo sheegtay inay noo soo waddo, dowladda Shiinaha waxbay noo sheegtay inay noo soo waddo. Dabcan dowladuhu way noo soo jawaabeen. Dowladda Ciraaq waxbay noo sheegtay inay keenayso. Dabcan xoolahaas fara badan oo dabcan intooda badan magaalada Muqdisho imaanayo sidii lagu gaarsiin lahay, waxaa la rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamul goboleedyada, guud ahaan madaxdayna sare in nagala kaalmeeyo si allaala sidii lagu gaarsiin lahay.